Iyo intan joogta meeshan la yidhahda Ingiriiska inay shaqeynayaan wadamadii Scandinavianka ee aad loo taageeri jiray, waxaad moodaa dadkeeni joogay waan ka mid nahay seexanay oo aad u liidano. Markaan iyagu ha laga howlgalo, dadka reer Somaliland ha is organize gareeyaan. Saaxiibo badan baa jiro. Wadan aanay Somaliland ku lahayn saaxiibo ma jiro. Baarlamaan Yuruba oo aanay Somaliland ku lahayn saaxiibo ma jiraan. Ireland baan ku leenahay, Finland baan ku leenahay, Sweden baan ku leenahay, Norway baan ku leenahay, Denmark baan ku leenahay, Belgium baan ku leenahay, France baan ku leenahay. Laakiin haddan iyo activitygeenii baa liita. Dadkii joogay wadamadan Scandinavianka iyo wadamadan kale waxaad moodaa inuu u baahan yihiin in dhiig cusub lagu shubo oo uu energygoodii aada hoos ugu dhacay. Iminkoo kale aad bay u fududahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u fududahay. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaynu iskaashano jaaliyadaha kale ee wadamadan ku yaala ee maaragtay iyaguna ah dee wadamadan sida dimuqraadiga ah ee aynu isfahmi karayno. Waxaan kaloo u baahanahay inaan waraaqo badan qorno oo aan u diro aad magaraysa arrimahan, articles qorno, waraaqo badan qorno. Sidoo kale waxaan u baahannahay retweets inaan samayno oo markay dadka Somaliland taageera ay tweetka wax soo geliyaan, waa inaan inagu retweet garayno oo aad u badino. Sidoo kale waxaan u baahannahay qolyada walaweynta khaladaadkay gelayaan inaan buunbuunino. Imika waxaan u baahannahay ninkan China tegay inaan kasoo qorno ugu yaraan dee 100 article aan qorno. Dhammaantood way wada danaynayaan. Imika article haddaad ka samayso New York Times iyo Newsweek iyo Wall Street iyo jaraa'idadan waaweyn ee Maraykanka aad u dirto, dee Washington Post iyo way la wada boodayaan hadduu dee articlekaagu article macquula yahay. Sidoo kale waxaan u baahanahay hadallada ay ku hadlayaan Fiqi iyo groupkan ee inaan intaan turjumno aan gelino oo aan soo qaadno. Imika aad bay u fududahay sida wax loo turjumo, luuqadihii oo dhan si fudud baa la isugu turjumi karayaa. Waxaasoo dhan ayaan u baahannahay. Sidoo kale niyo Jarmalka dad aad u badan baa inaga degan, inkastay dad cusub yihiin, dad waa hore yimina way joogaan wadanka Jarmalka ayaanu aadku dadkeenu ugu badan yihiin. Ilaa hadda kuma lihin xildhibaano, waa khalad anigu saan u arko. Jarmalka in laga howlgalaayo inuu u baahannahay. Markaa ha la dadaalo, tweetiska lagu dagaalamo, weyntana ha la soo raadiyo khaladaadkooda. Arrintii Fiqi, ninkii la odhan jiray Farm iyo Tibor iyo rag badan oo Maraykankii baa ka hadlay oo maaragtay arrintii turjumay oo aad ereygii la nibcaaye maaragtay koofiyad gaabta ayay ku dhejiyeen. Kaasi imika waa ruxmayaa nafta haysa, waayo qofkii Somaliland badaheeda ka bixi waayaa uu leeleelayaa. Dee niman hala shaqeeyo, war dadka reer Somaliland hala shaqeeyo oo kor hala eego oo hala shaqeeyo oo qof waliba tweet. Imika mataqaanaa walaweyntu waxay samaynayaan, qof waliba wuxuu leeyahay shan tweet, shan Twitter oo kala jaada iyo shan Facebook ayuu leeyahay. Deetana wuxuu iska dhigayaa 10 qof, qaar baa xitaa toban toban leh. Hal qof baa shan akoon oo tweet samaynaya. Markaas adigu waxaad moodaysaa in shan qof oo kala duwan wax kusoo qoreen. Shan qof oo kala duwan maaha, waa hal qof. Ha la fahmo walaweynta, ha la fahmo oo midda kale ha la fahmo qolyahan la yidhaahdo geeljireyaasha. Anigu geeljireyaasha sabab aad u dhegaysataan iyo sabab loola murmo iyo sabab commentigooda loo akhriyo ma arko. Waa niman ay naftu xawlalmariidka kaga wareegayso. Inta Somaliland la aqoonsanayo ee Maraykanka iyo Taiwan soo degayaan, berberoon bay nool yihiin. Waa qof loo sheegay wedkiisii loo sheegay 6 bilood kabacdi ayay iyaga inoo ahaanaysa. 6 bilood kabacdi inaynu xeryo qaxoonti u furno. Anigu xitaa Falastiiniyiinta laftarkeedan laleeyahay qasaha laga keeno waan ogolaan lahaa 100,000 ama 200,000 inaan soo qaado oo aan dejiyo Soolbari. Wallaahi inaan meel kale dejiya, Soolbari baan dejin lahaa, hubkoodiina qoryahoodiina waan siin lahaa. Waxaan ku odhan lahaa sidii laydinku shiish bartay kuwan ku shiish barta. Idinkastoo Yuhuuddu idinkumay shiish baran, idinkuna kuwan ku shiish barta. Haa, maxaa kaa galay 100-ka sannadood ee soo socda ha isku shiish bartaan? Shaqa adiga kuu taalla maaha.
Ninka Fantastic maxaa nagu soo qabatay? Ninkan anigu ma soo qabto, iska maala yacni ka sheekaynaya, hadhowna uu nala murmaya. Aniga ninkan tuuraya, ninkan aan nagu soo qabanina. Iska tag Fantastic.
Mayme, kaasi waa basaas weyn wey.
Taas wey. Midda kale, qofka hadduu si wacan kuula doodayo wax kuma yeelo, wuu kula murmaya, wuu caytamaya habeenkii kii wixii shubaya dhaaranaya. Nagu doonaya inuu reeraha Ciise afka noo geliyo, isagoo basaas oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya. Ku soco.
Ma inuu dadka isku diro imika xitaa qolalka Samaroontan ku arkay oo waxaas uu wadaa, hawlu wadaa. Waxaynu u baahannahay marka ka ugu muhiimsani waxa weeye habar yar iyo dadka qol ku jiro oo dhan. Xitaa dowladda Somaliland hala gaarsiiyo. Dowladda Somaliland haddayna maqlayso, 100,000 oo Falastiiniyiin ha soo qaado. 100,000 oo Falastiiniyiina baanu u baahannahay oo dhalinyaro ah oo huba oo tababaran oo aan Sool Bari la dejiya baa loo baahan yahay. Xadka Somaliland iyo Soomaaliya 100,000 baynu u baahannahay oo bartaa la dejiyo. Arrintaa xitaa kuwa Urdun hala soo qaado.
Way cunayaan, noloshay ku cunayaan dadkaas, waa dad masaakiin oo noloshay ku inkastay dee Falastiiniintu dad dee cajiiba yihiin.
Ma nimanka adduunka iska celiyo? Wallahi billahi duhur bay ka tirsanayaan geeloodii iyo adhigoodaba. Waalanta.
Way ka dareersanayaan dheh.
Wallahi duhur bay ka tirsanayaan, duhur cad bay ka tirsanayaan. Marka kuwa xitaa Urdun jooga, xitaa kuwa qasaaday joogaan, kuwa Urdun jooga baa jira, kuwa Jordan jooga baa jira. 100,000 dowladda reer Somaliland 100,000 ha soo qaado. 100,000 baan u baahannahay. 100,000 keena Sool Bari. Halkaa 100,000 baan uga baahannahay oo Falastiini oo tababaran oo aad u tababaran oo kamaan dawsahoo nimanka maaragtay balaayada ku buuda. Halkaas xadka Soomaaliya iyo Somaliland 100,000 baa halkaa lasoo dejinaya. Oo haddii Ilaahay ka dhigo 6 bilood ka bacdi, hadalkuba ha yaraado. Marka intaas anigu waan joogaa, waan kusoo noqon doonaa ee qolyihii ragga dadka kalaan siinaya. Aad baa mahadsantihi.
Ay, aad baad mahadsantahay. Waa Raaga, ninkii Raaga dee waxbuu ku mashquul buu yahay, moogtahay. Raaga in badan buu mashquul ahaa, in badan qolka buu ku jiray, laakiin waa mashquul. Bal inantan ay u qoran tahay Filson, Filsonay, bal soo bax. Filson ma joogtaa? Filson, okay, waa yahay. Saaqow qaado, Saaqow.
Waxaan weydiinayaa habar
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal inankaa waxay ha weydiisay, sug Saaqow.
Haa, waxaan weydiinaya maanta qolalkoodan yaro dhageystay, qoladii huwanto waxay lahaayeen fardhaa yidhi waxaan sii daynaya maxaabiistii oo waxaa yimi ninkii sirdoonka Xamar haystay baa yimi meeshii Laascanood. Marka Xasan Sheekh buu gogol dhig usii dhigaya, gogol xaal usii dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadii buu kaxaynayaa oo Fardhiye iyo isku heshiiyeen Xasan Sheekh inuu meesha ciidamadii kasii daayo kaxeeyo. Marka arrimaha miyaad maqasheen idinku?
Anigu malayn maayo intay wax ka jiraan. Maybe Muumin baad meelaba weydiisay. Anigu naag lahayd ciidamad baan ahay oo askariyad baan ahay oo sarkaalad baan ahay oo iyaga ah oo shir jaraa'id qabatay oo nacnaclay baan arkayay geeljirayaasha xaafadooda. Marka naagtaas iyadaa lahayd, hadalkeeduu ku jiray maxaabiista nalgama sii dayn karo, waanu maqalay waxa la aqoonsi baa helaysaan, aqoonsi dhaafsada, aqoonsiga maxaanu ku falaynaa, miyana wax saas oo kale ah. Anigu waxaan u malaynayaa waa iska waxba kama jiraan waxaas, waa iska waalidii adduunka baa la akhriyayaa. Maxaabiistan jeeraanu helay, jeer heshiis lasoo qaado bay tiyo nala aqoonsiga yaga halkaa aanu intaanu la heshiino Somaliland, intaanu la heshiino ay aqoonsiga yaga maxaabiistan. Anigu waaban agooday waxba lagu doonayaa aqoonsi. Anigu markaan sidaa u eegay maxaabiistan in la yidhaahdo waxaa tihiin niman la yidhaahdo Sool Bari kada kada, waxaad tihiin hadee bidxe noocaasaa tihiin, marka maxa oo wax loo qoro ayay maxaabiista ku doonayaan. Dee marka waxaasina ma noqonayso wax ra'yi iyo sheeko atoona. Marka I don't think so in arrintaasi wax ka jiraan. Xasan Sheekhna markayba isugu keen daran tahay xagga wixii lagu sii daaya, anigu u malayn maayo. Marka bal Saaqow ku soco.
Intaa
Iska.
Waxa anigu inta wax kale musanka qaranka la ogaado xaaladooda laga dayrinaya caafimaad ahaan iyo maxay ahaydey iyo cunto la'aanba. Intan uu shirkan ay wadaan uu bilaabmay warsii hayaan waa dadkii biyaha wax usoo
Kuwa kuwa xidhan baad sheegaysaa, ciidanka xidhan?
Ha.
Ciidanka xidhan xaaladooda dee ma wanaagsan, laakiin maxaa laga warramaya?
Maxaa dadkii baa dhakhtarka loo diiday? Waxaan dad maaha bini'aadantinimo ah. Dadkii Puntland lagu xidhay iminka dhageysanay si fiican baa loo hayay, laakiin kuwan lagu xidhay halkan aad iyo aad baa looga dayrinaya. Hadday caafimaad tahay, hadday tahay cunno, wallaahi waxa ma haystaan, waa in lala gaaro. Waa 25-kii August, 2 sano kadib markii la qabtay, wax allayaalo wax hadlaya ma jirto. Cuqubadaasi ciidankana intii xitaa la soo daayay way ku dhacaysaa. Dad la soo daayay baa jiro maanta sharaf ku dhex lahayn Somaliland oo ka waramayay nin iminka oo dhan dhegeysanay Maal TV ah, oday weyn oo Maxamed Cumar Warfaa la idhaayo, 15-kii Puntland lagu xidhay buu ku jiray. Halka Puntland buu lahaa markaan Garowe ku xidhnayn na soo booqanay, hilib noo qalay wax. Halkan Somaliland buu yidhi qof bujruun naga qaaday na soo siyaarinaya ama hal shil noo fiiqay ma jirto. Kuwii waxaa laga wareystay caafimaadkooga iyo xaaladooda waa la sii daayay.
Soo lama sii dayn, soo lama sii dayn. Xorriyadiisii muu helin?
Waa kuwii Puntland.
Haa, waa kuwii Puntland ee xorriyadda helay ee kaaba waas, alxamdulilah buu qabaa, laakiin kuwii Laascaanood ku xidhnaa.
Ma kuwii Puntland baa kuwa Hadlayay.
Haa, oo ka Maal TV baa wareysanayay. Marka xaaladooda kuwii ku xidhnaa, dadkan waa dugaag Dhulbaantaani, maaha dad bini'aadantinimo yaqaaneen. Tan uu shirku bilaabmay baa ugu sii daranba, cunto iyo waxba ma haystaan, wallaahi oo bilaahi. Marka waa intaan ka hadlayna aqoonsi horumar, horta dadkaabaa lagu bahdilay. Ninkaasina wuxuu lahaa dhalinyartii bay niyad jebinayaan. Qofkii hadduu kasoo baxo ciidanka, waa maxaa tahay ciidan qaran? Haa, iska kaalay oo dhulka dhimo. War iyagaa lagu fadhaa gadaarahan iyo nabadan iyo madaxweyne lagu yahay. Iyagii haddaa hoos loo ogaan waayo, wallaahi wax u hagaagay ma jirto, cuqubadooduna way ku dhacaysaa ummadan. Anu intaa baan odhan lahaa. 2 sanaa kasoo wareegtay, intaasoo bilood bay xidheen, mooraal ahaan iyo niyad ahaan way jabeen dadkaas. Mooraalka qofka marka la dhafta la dilaa laga saaraa, laakiin sida loo gelayo
Horta hore waad salaamantihiin.
Bulshadii reer Somalilandna wax allayaala wax ugu
Huruusaynu siinaynaa Saaqow.
Isaaqow, inaad
qorshaysan hadday tahay, hadday shicib tahay, dadka ururiya.
War Isaaqow, bay maqlaysaa?
Iyagiibaa laakiin maskixiyan iyo
Saaqow, bal Saaq hadduu hadlo waxba maqlo.
Isaaqow, bay maqlaysaa?
maymaan ku maqlayaa uno.
Inaad waxa weeye
Horta sugdi baan dhamayst waan ka baxayaabe.
Dee haa, maxaa sheegayaa eeg waxaba
Waxaan rabaa inay bulshadu ka hadasho.
Eeg, horta inaad yara dhegeyso. Waxa weeye maxaabiis baynu haynaa 200 gaadhaya, iyana maxaabiis bay naga hayaan. Hadalladanina waa hadallada laga faa'iidaysto. Jiljileecuna ma wanaagsana. Ninka maxbuuska halkaa jooga waxa weeye waa nin qarankiisa u dagaalamayey, u dhimanayey, qaar la mid ah oo ka barbar dagaalamayay baa dhintay.
Wahay, laakiin ina dadkii la ogaado wax loo diro Cuntaba ma cunaan inta
Horta inaad yara dhegeyso ina cali. Horta yara
Dee haay, waa loo Isaaqa waxaan war u haynin baad moodaa inaad ka warramayso.
shirkan u bilaabmay. Awal waa loo diray.
Eeg, Isaaqow, waxa weeye iyana qaar baa laga hayaa.
Ciidanka waa loo diraa.
Haddii kuwaasi la silciyo, kuwa halkan jooga qadaadka laga bareeraya. Noo naxariis ninka dagaalamayay, halkaa ku dagaalamayay, qarankiisa u mariyay, inuu dhinto iyo in la qabto iyo inuu wax dilo iyo inuu isagu wax qabto, intaba waa nin ugu talagalay. Calaacal looma baahna. Hadalladaas waa hadallada cirka inagu marinaya ee gorgortanka ay ugu jiraan nimankaasna. Nimankaasina wax kale inaanay maxaabiista u haysa waa ognahay.
Ma eeg in la dacweeyo oo kale oo dee laga dacweeyo dee international community-ga, UN saas oo kale haa.
Inay isku meesha Way isku ilaalinayaan. Marka adeerow, sidii inaga aynaan waxbaba haynin, hadalladan halkan aynu ka shubayna calaacalkayn maxaabiista aynu calaacalayno waa laga qurux badan yahay. Sidii kale aynu u doonanayno u doonanaynaa. Qaar baynu ka haynaa yaba, kuwan bahooyaa dhashay, qaar bay ka goblamayaan. Jileecaas waxyaabaha laynagaga faa'iideeyo.
Inaadeer maaha, waxaan ka hadlayaa imika ahaan xaaladii ku jiraan.
Waayo hadalkaa
Cunto si fiican baad u haysaa iyaga, laakiin cunto ma haystaan. Adu muxuu qabanaya dad maanta adu dharagsan tahay, iyagu ma dharagsano.
Haye.
Dee haay, mashaakilka waa
Ninkan ninkan iyo warheedhe, waxaan arrimahan public lagama hadlanayo.
Saaqa waxaan loo baahnayn baad ku hadlaysaa.
Wareedhe, wareedhe, wixii markaad qoraysaa wax
Haya weeyaan waxaa la aqoonsi wax idinma imanaya, dadkaa ka fikira.
Dee raggu soo maxaabiis maaha? Maxaabiis maxaa ku qaban kartaa?
Kuwii waa la sii daayaba.
Wareedhe, hadalkaa kor
Horta la sii daayaba kuwii Laascaanood ee Cergaabo laga soo xidhay.
Dee hay Waa Saaqa muud
Wareedhe, dee anagu waxaa garan mayne.
Maaha dee fikri idinka duwan haddii qofku keeno maa in afka goostine. Anu waxaan leeyahay un hoosa loo ogaado qofkii wax u diri karaa u diro dadkooga hadduu garanayo.
Mashaakilka ku haysta, Saaqow, eegada dadka horteed maqashaa.
Anigu iyagu ka naxay bas, mashaakil kaloo haysta ma jiro.
Maxaabiista Dee naxista maxaa ma naxis keenay? Ma naxis bay nin xidhan ma naxis buu u baahan yahay?
Aduu gacan ma ku haysataa? Ma soo deyn karaysaa, Isaaqow?
Dhimashada ku jiro Isagoo mar qura xabad madaxa laga saaro, laakiin qof ka hadlayaan qarankii cid ka hadlasa dadkoogii.
Ayo, horta waxaan ku weydiiyey. Adigu soo furan karaysaa, ma soo deyn karaysaa?
Marka 19 cisho wax muu cunin qofku, maxaa la odhan inta uu shirku socdo?
Dee haya waa habka Saaqow, miyaan ku dejiyaa? Hadalkan looma baahna aad ku hadlayso.
Maasha Allah, ee naga qabo cajiladani maaha.
Eeg, hadalkan looma baahna, Saaqow, aad ku hadlayso.
Eeg, wixii markaad wax ka qaban karayso ayaa laga hadlaa. Ma gurigaagu ku xidhan yahay? Ma Hargeysa Burcuu kugu xidhan yahay? Dee hadal calaalka iska joog, laa taquul axniyo. Waxaa lagama sheekeeyo, lagama hadlo.
Miyaadan ninkaaga ahayn saa taha?
Inana qaar baynu haynaa.
Maya, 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 pointiga ugu muhiimsani wuxuu yahay nimankan kuma xidhnaa Saigon iyo China dabadiisa. Nimankan halkan Laascaanood bay joogaan. Nin kasta oo dhinta maanta nin baa u dhimanaya sooner or later, ama berri ha noqoto, ama saa dambe ha noqoto, ama saakuuma ha noqoto.
Noo intaa.
Ha, qaarna waa ka haynaa, qaarna kuwa kalena way u dhimanayaan oo saddex jibaar iyo afar jibaarba ka badan.
Haddii qof xanuunsada dhakhtar loo diido, kuwa halkan joogun baa dhakhtar loo diidayaa un. Kaana hooyuun baa dhashay, kana hooyuun baa dhashay.
Oo ka hadlayeenba waa loo diiday.
Hadaad u rabtaabay kuwada u rabaan. Laakiin waxa iyagu ay jirkaysu geynayaan waxa weeye aqoonsi iyo wax ka weyn bay ku doondoonayaan.
Waa loo diiday kuwa si fiican baa loo haya.
In gorgortan laynagu galo oo la yidhaahdo waxa weeyaan halkaana ha noo soo dhaafina, waxa iyagana aanu samaysanay macmalkaana waxa weeyaan noogu dhawaaqa.
Waxaasina adeero wax soconaya maaha. Qof hadduu ka xanuunsado kuwa halkaa jooga oo dawo loo diido, kuwa halkan jooga dawada loo diidaya. Intay naga hayaan in leeg baynu ku haynaa. Dad maxaabiis u bukamanihin calaacalka noocaasoo kalena waxyaabaha faraha badan laleena kaga faa'iidaystay xusbigii hore wadani
Inta iyagu hayaan ma diidayno, laakiin inagu waan ka haynaa inagu qof caafimaad.
Yahay saaqow Waxaan loo baahnay baad ku hadlaysaa, saaqow, waxaan loo baahnay baad ku hadlaysaa. Caawa miyaan Okay ah xaalku ahayn dee looma baahna waxyaabaha qaar.
Eeg. Eeg eeg Inaadeer, eeg, eeg, waxaan sanaad u hadlayso qof aan jeclayn maxaabiista halkaa joogta maanta in lasoo fasaxo lasoo daayaa ma jiro. Iyana qof kastaaba waa jecelyay kooda in lasoo daayo, laakiin waa inaad caqli baa Ilaahay ku siiye aad garataa waxa kuwooda usoo hadal qaadi laayiin.
Miyaynu miyaad ooyin sidii Sidii kii majeerteen miyaad ooyin oo lagugu caay?
Weli weli Miyaad aragtay qof Dhulbaanto u calacalaya maxaabiista laga hayay? Miyaad aragta? Ma jiro. Waayo u calacali waaye inaad u calacalaysaa? Wuxuu calacali waayey hadaf buu leeyahay uu doonaya inuu ku gaadho. Waa nin sidaadoo kale ah xiniya leh. Waxa weeyaan ka halkan ku xidhan waa dad inoo dhimanayay. Cid aynu ka jecel lahay ma jirto, iyana cid ay ka jecel yihiin ma jirto. Waa qaar u halgamayay kuwa aynu ka haynaa adeerow. Markaa sidaa iyaba aanay u damqanayn baan anigu aan jecelahay dhammaan reer Somaliland inta idaacadaha noocan ee maxaabiista ku meeraysataa inaynu ka baxno. Markaynu kala gorgortamayno dowladdeena iyo xukuumaddeenu siday kuwii hore u sii daysay, haa, waa wax inoo furan. Qaar baa Puntland loo sii daayay.
Haddii Eeg eeg, haddii wax loo qabanayo in dee ashkato iyo waraaqa iyo meelaha
Idaacado kale dee haddaynu geli karayna, ha oo aan dee isku weydaarsanayno maxaabiista.
international community oo kale haddii laga dacweyn karo UN ta haddii waxyaabaha haddaad wax u qaban karayso.
Laakiin adeer dee eeg, haynaga dhigin qaar maran oo aan waxba haynin oo inagoon wax laynaga hayo sagaal waxa weeye. Laakiin dowladdaada markaad kula gortamaysa aad leedahay maxaad maxaabiistii halkan iyo saraakiishii noocan ha aad ku sii daysay, iyadoo wadiiqooyin fara badan oo kaleba dee ay jireen oon anigu aan raalli ka ahayn kuwii Puntland la sii daayey. Waayo waxaan ogaa kuwa Puntland nagaga xidhan iyo kuwa ku xidhnaa Laascaanood isku mid may ahayn. Anigu aad baan uga warhayay kuwa ku xidhan Puntland. Halkaa waxaa jooga dad fara badan oo inaga ah oo habla ah, Allaha barakeeyo, halkaa joogo dee laandheerayaal ah, dee nimankaas qabaan meesha jooga. Khamiis walba way u tegi jireen, lacag bay iska ururin jireen, neefafkooda xoolaha iyo raashinkooda way duldhigi jireen. Nimanka haye ee meeshaa joogay ee reer Puntland si aada u qurux badan ayay uga mahad sheeganayeen dumarka halkaas. Si dhow baan ula socday, yoom yoom baan ula xidhiidhahay inta halkaa ku xidhan la soo daayay. Niman si sharaf leh oo gobonimo leh oo maxbuus sida loo hayo ugu wanaagsan loo hayo oo loola dhaqmayay bay ahaayeen. Laakiin kuwan magafayaashu haystaan warkooda waynu haynaa in laguma dul nool yahay oo lacagta la diraaba ay u tahay dekadii Berbera iyo DP World ayay maxaabiistan ay u yihiin. Shilimaadka halkan laga dirayo ka dul jooga wuu sii gidhaashaya, haafkiisuu qaataa, mid kaloo lasii diraan rubuc waxa soo gaadhaa 25% maaha oo lacagaa loo dirayaa. Wax kalaba kuma noola intooda halkaa joogtay meesha ku ilaalisay iyo inta kale meesha kale joogtaaba.
Waa dukaan u furan.
Dhakhaatiirtii baynu ogeyn, kuwii dhaawaca ahaa lacag baa la lahaa soo diratee. Wallahi inaan goosayr bedel la marinayn baa ku aad soo dirto $200. Waan ka wada warqabnaa. Waa kuwii dhakhaatiirta ku jira dhaawaca ahaa ee maxaabiista ay haysteen mararkii dhaawaca ahaa ee halkaa joogo. Nin walba $200, $500, 100,000 dollar cararaya. Ilaahay ayaa kuu keenay ee dili diraya lahaa soo dira. Waa kan sawir baaba laga soo duubaya. Dadka magafayaashaabaa kuwa haysta. Marka inaad waxa weeye inagu haddaynu kuwooda si wanaagsan ula dhaqanno, hadday wax ka bedeli waayaan oo aynu maqalno dad, waa in kuwana saasun loo galaa un. Mid haddii cunto loo diido, kuwana waa in cunto laga jaraa. Adeer, maxbuus waa ka maxbuus. Hadday iyagu 260 bay sheegeen maalintooda naga hayn banay soo daayeen, ilaa 200 in ku dhow baynu haynaa.
Aridoro, oohinta joojiya, oohinta joojiya, haddii kale kale ragga
Anagu miyaanu oynaaba inaad maba oyno mana calaacalle.
Dada waan dira, waan diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan sugnaa
Shalay waan salaamay dhammaantiin.
Marka waxaa leeyahay arrimaha noocaas oo kalea kor uga baxa calaacalka maxaabiista iyo idaacadaha ka hadlina.
Wacalaykum
Dowladeena maanta xukuumadda dee wadanka haysata inaynu kala hadalno weeye saraakiishay sii daysay iyo nimanka maxaabiista hawshooda halkay marinayso ay u marayso in maxaabiista qaabkii la isku wadaarsanayay, iyadoon arkaya de inay darjiidhay xukuumadeenu ay waxa weeye nimanka ay sii daysay. Runtii aan arkaya anigu inay ku degdegtay oo qaabab kaloo fara badan oo uga wanaagsanaa ay ku sii dayn karaysay, kuweynana aynu ku helaynin ay dee jireen inay kula gortamaan nimanka Puntland danay markii ay heshiiska ay la gelayeen inay maxaabiista ay sii daayaan, inay dee dabada ka waswaasayaan, dee la yidhahdaan adar sii dayn mayne, waanu soo wada daynaynaa, inna kuwa naga haysan soo wada daayo ka howlgal oo nimankii aad u dagaalamaysaad dhulka u xoraysay ee dadka qaarna kaaga dhinteen maantana aan kaa hayo.
Orodoo dee odayaashii iyo cuqaashoodii iyo simadoodii kala hadaloo dee kuwaas soo dayso. Markaasaan kuu soo daynaya haddii go'aankaa lagu xidhi lahaa dani xataa waxaan qabaa in kuwana la soo dayn lahaa, kuwana lasii dayn lahaa. Laakiin kole waxaan filayaa waa ilduuf iyo wixii aynu arkaynay iyo Kulmiye iyo idaacadahay dilaysay iyo waxyaabo fara badan oo soo malaa xukuumaddan iyadaa Kulmiye jirta mooxan ayaa inaad iska jirtaa. Marka xaaladda aynu kor uga baxno hadiyo jeer ka hadalkeeda maxaabiista calaacalka noocan oo kalena inooma qurux badnaa. Ka halkaa soo fuulay ee magafa imkaba ka hadlaya halkaa inagale calaacalka joojiya joojiya baan leedahay hadallada noocaas oo kalaa. Marka koley taa intaasu baan de kusoo gabagabeynayaa. Halkan fariin yarun baan doonayaa inaan ka yara faro xukuumadda. Maanta waxaan arkayay oo imika aan arkayay
Ana yar baan raacin doonaa insha Allah.
Midaan anugu aan doonayo unbaan yara farayaa xukuumaddan oo aad moodo xagga saxaafadda inay aada ugu nugushahay. Ambaba inan baa jirta la yidhahda Hibo Nuura. Imika Luqmaan baa soo geliyey beejkiisa, mar dhaweyd baan daawanayay. Inantaasi waa inan samafala, dabadeeto inan yaroo ciyaaray iskuula oo hooyo danyar ay haysato oo iskuuladii laga eliyey ayaa la soo gaarsiiyey. Inantii bay wax u soo ururisay lacag, meel bay wax ku soo qortay Facebookeeda. Intiibaa xukuumaddu intay carartay wasaaradda waxbarashadu inantii lagu toojargareeyey, hooyadeed loo tegay oo lala galay, TV-ga qaranka laga soo duubay.
Maxaa tiri? Bal halkaa noogu celi. Inan yaroo inan dadka yacni dadka caawiya oo samafalka oo Hibo Nuura leedo.
Maasha Allah, ma la yaabanayn oo ma lahayn qolkan xukuumadda jileeceedaa xidhaysa.
Ber horaan idiin sheegay, ber horaan idiin sheegay. Xukuumaddu wallaahi haddii ri hadday maarata riyu haba waa ku idhada hindhisa, hadday hindhisto xukuumaddaasi aday kugu hindhistay ridaasiyo waxaa laga yaaba ridaa in baasuuka lagu dhufto.
Xaaladda imika aan ka hadlaya haddaad soo dhegaysato, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Waxa weeyaan inan Luqmaan buu ku jiraa bejkiisa, qof kastaaba waa eegi karaa. Inan samafala oo dadka danyarta ah aan codkoodu meel sha gaadhaynin wuxu soo urursa, sharafta dadkaa ilaaliso oo xataa aan soo dhigin qofkay wuxu ururinaysa wejigiisa, dad muxsiniin ay ku xiran yihiin oo lacag uga ururiso gaarsiisa dadkaa dhibaataysan ee lasoo gaarsiiyo ayay sidaa wax ugu ururisaa. Waxaa lasoo gaarsiiyey inan yar oo hooyadeed ay degenayd malaa guryaha shirkee dadka laga raray, reer ay la noolayd, mar iskuul halkaa ka dhiganaysay, agoona baan jecelahay. Inantii yarayd markii gurigii la raray, guri dadka guryaha la siiyey iyo jagooyin iyo wax, dadkii meeshaa laga raray, iyadu dee reer bay la sii noolay.
Ma intii xukuumaddani joogta mise marka la raray mise waa xukuumaddii hore?
Waa tii hore, waa tii hore ayaa dee dadkii ay raraysay iyadii dee maadaamay cid la sii noolayd qofkii gurigaa lahaa.
Inantu Reerbay, inanta yari reerbay la noolay.
Iyo hooyadeedba reer bay la noolayd. Marka meel ay ii sheegayso shirkadan hooyadeed way xaali jirtay. Kadib gurigihii markii la raray, ila inantii iyo hooyadeed reer bay lasii dul noolaayeen, position lama siin.
Waa reerkuumay lasii dul nool yihiin.
Reer bay dee kusii dul nooleed, qofunbaa dee la qoray, ma fahmaysaa? Waa la raray markii dabadeeta waxay istiri hala durkin oo reer kaley dulgeysa inantii, iyana guri kale ay reer kaley dul fadhiisata. Adigu inantii iskuul
Yacni reerihii sokee meesha iyo reerkii guuray may raacin gabadhii.
May raacina. Waxay istiri bal iskuulkan halkan aad u dhow inanta ha kala ag tegin oo markaa qol yar bay karaysatay. Qolkii yaraa waa iska bixin waayey. Inantii reer bay u geysay, iyana malaa meel bay gashay. Aduu xaalada adag bay ku nool. Inantii baa iskuul laga soo horiyey. Iskuulkii markii laga soo horiyey baa inantan Hibo Nuura la yidhaahdee samafalahabay islaan soo gaarsiisay warbixinta, ay ku tiri gabadhaasoo halkaa ku duruufaysan, inanteedina halkaa tay malaa xanuuno gaar ay u yihiin, inaad caawisaa baanu jeclaan lahayn. Oo inantii bay soo wareysatay, hooyadii bay soo wareysatay. Xogtii dhabtahayd markay ogaatay bay doontay inay inantii wax u ururiso, lacag bay u ururiso. Markaa meel bay wax kusoo qortay Facebook inantaa yaroo dee iskuul laga soo horiyey. May magacaabin iskuulkii mid dowladeed inuu yahay iyo mid shirkadeed inuu yahay toona. Arrinkii intaa ay soo qortay baa xuruf la yidhi oo gurigii baaba inantii loogu tegey. Waa xukuumadoo soconaysa.
Reerkii masaakiintaabaa gurigiisii la tegey.
Gurigii loogu
War xaggaa inaga daayo.
Waa inaan horta dadkeena
Horta waan islaamay dhammaantiinba.
War muud War muudgal inaadeer, muudgal.
Annaha yara qabsadee.
Dadkeena horta dadkeena Dhibaatadan dadkeena haysataa waa maxay?
Muudgal.
Inaan
Dadkani dadkaanay u damqanaynin. TV-gii qaranka inantii toojargareeyey, hooyadeedna toojargareeyey.
Marka
Wuxuu ku yidhi arrintaa iyadaa ka noqo, inaan wax lagu lagaa eriyey meel lagaa eriye jirin, inaan ilaa jaamacadaada iyo waxa weeyaan iskuulkaaga sare iyo intaba kafaalad qaadayno, arrinkaasi inuu been yahay. Beenee baa la yidhi. Inanta waata ka hadlaysa meesha Luqmaan iyadoo la wareysanayo, welibana loo soo hanjabay.
Oo dhowraysa magacyadii wasaaradda usoo hanjabay waa tagtaagan.
Marka Waxaa hadlaysa inantii yarayd ee dhibaatadu haysatay baa hadlaysa.
Inantii de waa laga hadalsiiyey oo waxaa lagu yidhi xalaali waxaan qabaa ma jirto, waa tan loo ballan qaaday. Inantii samafala ahayd baa markaa Luqmaan wareysanaya oo le anigaa ugu dul tegay bay tiri guriga, iyadoo inantiina ooyeyso, hooyadeedna ooyeyso, TV-ga qarankuna meesha ku wareysanayo.
Haye.
Haddii aniga dee dembi laga haysto, sharafteeda in la ilaaliyaabaa qurux badan bay tiri. Anigu cid kama dadka noocaas baan u adeegaa. Inantii waa taa, Ilaahay ummadiisoo dhan baa og. Dowladdu daanay raadsan lahayd bay tiri haddii aan dee anigu aan wax weeye aan dembi aan galay. Inantiina waa kuwa halkaa ku toojirgeliyey.
Marka ujeedamay inanta dadku waa baahan yaho, ummadda ila Somaliland ba kala bar baa baahane, ma yacni iyaga ma khusayso arrintani, ma yacni maxay iyagu halkay wax ka
Mabaan xataa mabaan magacaabin bay tidhi, maba magacaabinba xataa.
Halkay wax ka ursadeen ila wax dowladda khusaysa maaha.
Iskuulka xitaa maan magacaabin bay tiri, anigoo sharafta iskuulka iyo qarankayga iyo dalkaygaba ilaalinaya bay tiri, laakiin in iskuulun laga eriyey ayaan sheegay.
Anigu haye.
Iminkana dee TV-ga qarankaa dul yimid tiro, dee hadalkaasi TV-ga qaranka uu ku jiraa. Inantaas iyadoo hadlaysa la toojargareeyey, eedoo hadlayso leelaa jaamacadda waxaa loo ballan qaaday wale waxaas waa been. Inantina waa ta ka hadlaysa meesha Luqmaan.
Bismillaahi raxmaan.
Dowladda
Torjargaranaya dadku eeg, waxaa loo torjargaranaya nii sheegayaa inaad dowladdana dadka waxay ku maamulaysaa been iyo munaafaqad. Marka haddii la meel yarba wax ka dhacba, 10 wasiir baa u yaacaya. Waxa la iminka inantaare loo ballan qaaday been baa loo sheegaya, berrina gidaar baa lagaga dhaqaaqaya. Waayo gabadha baarleyska kunka buug laga iibsaday ee 6da bilood iminka lacagtii ka doonaysaa may siiyaan?
Inaad inantaana xalay baan arkay baaralayska oo la wasiiradii ka hadlaysa.
Wax la qaadan karaya maha bilaantinimada ku jirta inaadeer.
Waxa weliba taa ka daran, inantan wax ururinaysa, dadka masaakiinta caawinaysay baa kaadhkeeda la gubayaa oo laga dhigayaa qof inay waxani baanay jirin, iyadu lacag ku urursanayso oo dadkii xitaa aamini jiray baa ayaa magaranaysa la magac xumaynaya.
Absolutely.
Niman wax xaaladaadu adag. Inantaa imika Hibanuuraa la yidhaahdaa, dadka masaakiintaa bay wax gaarsiisaa, qofna ma soo dhigto meeshiisa, ummad dhan baa ku xidhan. Waa macalimad welibana, qof wax dhiga weeyaan, waa qof Ilaahay garanaysa. Dee bal soo dhegeysta hadalkeeda, waa kalugmaa wareysanaya. Imaadanayaal tii baaralayska ahaydna kulli xalay bay ugu dul tegeen baan u malanayaa. Dee xaaladda noocan markay tahay, inantii dee lahayd buugaagtii baa weli layga haystaa ee dee madaxweynaha u cabanaysay ee xukuumaddu 500 oo buug ka qaaday, ma 500 700 oo buug bay ka qaadatay.
720 buug baa haya.
Xildhibaankaygu bay tiri waa xasogaalo, foonka igama qabto. Maxay dad midda kale dadkeenu inaad waa baahan yaho ila cidima baahi tiri kartee, iyaga wax khuseeyaba maaha waxaanay yacni inay iyagu badahanba galaanba maaha. Qofka waxay tari karaanna waa inay taraan, wixii kalena faraha kala baxaan. Iyaga laftigood maxaa ka sii ah? Me wallahi waa xukuumad nugul laatana nugul.
Aad aad bay u nugushay, aad bay u nugushay.
Oo wixii walba moodsa iyada in loola jeedo.
Midda kale, nasiibka yeeshay xukuumaddan dee cid ku mucaarada iyo cid eryanaysa wadigaa arkaya oo xalaaliya wixii xusbiga kala ahaa ee kala
Meela cidlo ku macaarida wada.
Ma mucaarad bay xijin karayaan? Maya, dee mucaarid miyay xijin karayaan? Mucaaradka way
Xajintooda naga galay dee waddankeena innaga iska leh.
War qolkan haddaynu ka mucaaradno, haddaynu qolkan ka mucaaradno, xukuumaddu way burburaysaa. Wax kale iska daaya. Waxani waa dad jilicsan, jilicsan, jilicsan oo aad moodo inay guri lebana ku jiraan.
Wallaahi waxaynu
Ciidankii ugu badnaa waa kii tababarka Cabdimadoobana Xaggaana war kama hayso xukuumadda.
Ajay, soo dhawow. War bas dhegaysta, hurusow daay hadalka. Jaya, waan ku salaamayaa inaan waan kaa qaadnay salaanta in dhaweyd laguma arag. Ha dhamaysto huruuse u daaya, please.
Ilma adeeryaal, waxaan idin leeyahay horta xukuumadda dalka qabsatay waa taso noocaasa ee sidaa u nugul. Waxaan inaga waxa weeyaan waa qarankeeni inaynu barbar istaagnaana way qurux badan tahay, bal siday xeegana xeega ku noqon lahayd, waxaana aynu wax ugu sheegi lahayn, qarannimadeennana aynu ilaashan lahayn, waynaan noqonin mucaaradkii hore kale qarannimadii duminayay. Inaynu isku dayno uunbaa qurux badan, dhinacna aynu wax ka tusno, qarannimadeennana aynu ilaalino, wixii lafajabana aynu ka ilaalino. Maantana waynu ognayo runtii meel wanaagsan maraynaa. Arrimihii dibadda waynu arkaynaa, dee waxa weeye dadaal fara badan iyadu umay gelina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkaa dee Maraykanka dee laambada inooga baxaysaa ayaynu kulli bidhaanteena aynu sugaynaa, meel aad wanaagsan maraysa. Qoladii Soomaaliya joogtay waa kuwanoo xagganoo China u gurguranayaan. Chinaha ay gurguranayaanna waxa weeye waa inaga danteenu baa ku jirta, qadiyadeenu cirkuunbay kusii gaadhaysaa un. Markaa waxaan idin leeyahay bal qarannimadeena aynu ilaashano. Weeraro fara badan baa iska jira, mar kastoo waxay noo soo dhawaadaana weerar baa laynagu soo qaadaya. Marka aynu waxa weeyaan aynu inagoo dowladeena taabacsan.
Waxaan wanaagsan ku taageeraynaa, inta xunna tooshka ku ifinaynaa. Mucaaradadaynu yaan noqonin mucaaradad wax duminaysa. Waana idin salaamaya, hadalka waan idiga baxayaa.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Bal inan baa soo baxbaxayo, inan kagu tego aniyo ninkii Raaga 10 jeer baan u yeedhayo. Raaga waa woojo wax helay waayahay. Bal soo dhawow, bal Cali Global baan siinayaa in dhaweydaynaan aragay. Bal Cali, soo dhawow, maxaad warhaysaa? Naga dabagee aarka bari iyo aarkan Gabiilay iyo dhammaan raggoo dhan iyo inantaa dhowl bari. Waan idin wada salaamayaan, soo wada dhawaada.
Habaryar, waa ku salaamay aad iyo aad, aad iyo aad, habaryar.
Waan kaa qaaday. War Cali, ma joogtaa?
Waan joogaa, waan ku salaamayaa. Maasha Allah, barnaamij baan arag waxaan Waxaas lahaanba dowladda soo qanacda waas lahay dowladdan aan arkayna waxay samaynayso jacaylkan dowladda wax xansiyaa ma garan waayay ilaa maanta.
Dee hay.
Iminka inankaasi wuxuu ka sheekeynayey dadka badankooga malaha ma fahamsana, laga yaabaaye waxaa dhici karta inay dalka nacsiinayaan ummadda shacabka reer Somaliland. Waa arrin siyaasadeysan oo u baahan dadkan inaa la qanciyo, idhaahdo dalka ha nacaan, dowladdu waa dowlad xun weeyaan. Marka dadka la nacsiinaya, marka runtaan fiican dadka loo sheego wey. Arrintan waxaan wax ka dambeeya waa ictisaam baa ka dambeysa, waxaana wax lagu ogyahay. Marka waxay u baahan nahay inay dadku fahmaan iminka arrintan aqoonsigani badbaado Somaliland ba u timid dalalkeena ula jaarknahay iyo Maraykankaas.
Cali, waran aqoonsigii, ka waran aqoonsigii? Beryahan waxaan soo daawashiba ku maqan yahay.
Mayo, waa dee wey maanta ma dhowtana ninkii Mustafa wada hadlaynayo meeshii Twitterka nagu soo galayo, marka insha Allah weyn
Muxuu yidhi? Meel waa maraya ilaa arrimahaasba war waa u hayaa.
Haa, meel fiican bay wax marayaan buu yidhi, oo dagaalay ku jiray laftooda. New York buu kusoo noqdo, weliba dagaalamayaano wixii ay qoreen oo dhan baa ka daba tagayaan. Dee iyaguna magaranaysaa ay sheegeen New York geeyeen ee Cali Baala ka maxay baalayo wax oo dhan baa u baahan in laga daba tago ay beenta sheegaan. Waana tahay dee goor Somaliland baabinaysa ee waxaan u sii daynay inay meel wax ka sheegaan.
Mustafa sow maha Mustafa Baclulde?
Haa, marka hada goor waxa fiican edo eeg dhibaatada tala reer Somaliland waxa haysta
Laakiin qoladan joogta ma la socdaayo? Hoos dusha ma kala socdaa? Sababta leyrta ma ku haya?
Halkaa badda gale may naga daayo, waxa weeye keliya kuwani waxaan ku yidhi waad garanaysaa waxaan ka taaganahay, ma garata. Iminka iyaga baa isku jeedo. Waxaan arkayey islaantii maxaa ahayd la kaasiyaan arkayay oo ka hadlaysay bankii, ma garanaysaa, laga qaaday.
Ayaay ayaamaanba kaasi dagaal bay qaaday.
Eeg, ma dhaweytoole inaan meesha ka hadlay ku yaroo ka hadlayay meesha Ilwaad shaa ku jira hedo, wuxuu ka sheekeynayey waxyaalahan maalin hore niiga digayay anigu lahaa, ma garanaysaa, idu anigu lahaa, maasha Allah, kambaniyo adduunka qabsani doona oo markaa UN u shaqeeya oo markaa macdanta qaata, dhulka la siiyo, ku shaqaysta, lacagta laga qaato ayaa heshiis la soo galay. Marka dadkan u shaqeeya UN u shaqeeya ee jaabuusha dadkii la yaqaanay ayaa soo qaatay mashruuca dalka dhan gacantigu rabaa in uga ridaanba arrimaha hay'ada international iyo company iyo UN. Taasba maanta inaan badan kuyo dheer firfirido aan aqaano meelahan Twitterka ka hadlo ayaa u macnaynayay meesha Ilwaad. Aniguna inay fahmeen garan maayo, laakiin arrintan iminka laga qayliyay leeyahay, ma garanaysaa, ii sheegeen laga hadlaya leeyahay meeshan ii sheegeen meelahan dee banankan la raqaado ay ininku aad moodaysaan inaad banankaasi aad lahayd. Mar dhow sida waxa maqlay qaar lahaa waxaa bankii waridaad loo geen waayey. Ogsoonaada rag shalay soo fulay oo aana weli dowladnimadoodii ana adkayn inay ku yidhahdaan kambaniyaanu keennay oo wax dhisayo baa maalgashiya. Su'aal isweydiiya. Shirkii lagu galay, ma garanaysaa, lagu galay Kenya ayaa arrimaha lagu soo heshiiyey. Marka UN tu waxay rabtaa edow, maasha Allah, inay qaxwta ku dhigto Somaliland dhulkeega iyo macdanteeda. Marka taas waxay keeni doontaa
Waan kula socdaa, ku soco. Yes, waan ku maqlayaa.
Dhibaato badan bay iyay soo wadaa. Marka dadku inay fahmaanba wanaagsan. Kambaniyadaas waxa laga qaatay waxay diidan yihiin dadku inay wax tashadaan, dhulkooga ay magaranaysaa ay magaranaysaa daryeelaan, dad ay ka shaqaystaan, lacag ka helaan, iyaga laftooda magaranaysaa ay wax ka iibiyaan. Waa talala dagaalamaya wey. Marka Waxay soo qaateen arrin program dhan oo UN samaysatay oo aad u weyn oo u baahan aan soo wadno insha Allah inaan qodob qodob aan uga sheekayno oon dadka u macnayno waxa looga jeedo si adduunka loo qabsan lahaa. Inakana maadaama uu dee dowladdu imika bilaamayso, UN gacanta ku haysay Somaliland maamuleysay in muddo ah oo hay'adunbaa dee maamulo Somaliland, hay'adunbaa imika la aaminay, dowladda loo aaminsan oo xilkii dowladda ayaa meesha laga saaray. Marka ragga ka shaqeeyana waa raggii maanta meesha noo qabtay baa meesha waxaa ka shaqeynaya. Taa in la fahmaan loo baahan yahay oo aad iyo aad aan uga soo horjeedo run ahaantii. Aan isleeyahay dadku maalin bay ka naasnaasin doonaan. Dadkiinu haddaynu ka qaban weyno dalnimada qaranka dadkan maanta meesha haysta, waxaan u baahannahay inay dadku fahmaan inayna xisbi waxaa shaqadeena maaha. Waa laba qeybood baa imika ugu muhiimsan Somaliland haysta, waa ictisaamtaasi iyo hay'adaha UN-ta ee waddanka imanaya raba inay dhulka yeeshaan. Waana program dhul oo aad u weyn oo wax walba gacanta ku dhiganaya. Hadda waxaa laga yaabaa edo inaad dhigatid qur-aanka iyo inaad iskuul gashid, ID baa lagu samaynayaa. Markaa doona waa lagaa saaraya, markaa doona waxa laga oranaya lacagtaada lacagta kuma haystay adigu. Marka program baa socda. Macal arrimahan ii sheegeen beeraha la beerayo, one single ay dadka shicibka ku yaalaan ma jirto. Kambaniyaha iskale qaadanaya cuntada iibi doona, mar wax macaashaan wax ka helayaan. Xalay waxaan arkayay mar maqlayay ninkii caabi oo lahaa inan baa wax nin sheegtay, waxay wuxuu lahaa maya dhegaysta, arrimahaas waa arrimaha ugu daran ee Somaliland soo dhex galay. Haddaad tagtaan meelaha lagu kidiyo informationka waaweyn, Somaliland way gacan gashay wax ku qoran. Arrimahaas waa arrimaha loo baahan yahay dadka laga foojinaado, laga dagaalamo. Taas waa mid. Maanta warqad ayaa akhristay edo, maasha Allah, uu soo qoray ninkii ee professorka ahaa ee ambasadorka ahaa. Warqaddii aad iyo aad baan uga qaylinay. Waa warqadaasi waxay damage bay gaadhsiinaysaa xornimada iyo wixii uu ninkii qoray ee ninkii yidhaahdo Ted Cruz soo qoray. Dad badan reer Somaliland lagama yaabo inay ka fahmeen warqadaasi. Weligeed aleedna warqada wadaga qoray oo meel u qoray maad arki jirin. Warqadda waxaa loogu soo dhiibay gabadhaasoo loo geeyey Maraykankana. Waa arrin aad iyo aad marka arrimahaanu hagaajinay oo ka shaqeynay ee la beeniyey eenu ka hadalnay oo dhan buu ku soo qoray meesha. Marka isagaa laftiisa markaa waxbaa meesha magaranaysaa. Waan isweydiinay maxaa kalifay inuu waxaa soo qoro adugu. Kadib waxaad moodaa waa waxyaalaha u baahan inaan saxno oo taariikh beenta fakaday ay aaminsan yihiin odayaashaasi, aaminsan yihiin inta sannadood ii sheeg ay beenta ku akhriya caalamka iska dhigay inay siyaasiyiin waaweyn yihiin oo dadaalkana inay ku fashilmeen inaynu arrimahan.
Halkan hoose lagaa weydiisanayaa warqadda.
Warqadda waxay ku dhex taallaa Twitterkay taallaa, haddaad timaadaan way ka buuxdaa, waad arki doontaan. Isaga iyo ninkii calankii lagu tufay Maraykanka iyo isaga lagu taswiray. Marka eeg warqadda markaad eegtaan, waxyaalaha anagu kala diidanay waxa weeye wuxuu ka dhigayaa inaynu isku biiray Soomaaliya Soomaaliya. Maasha Allah, eeg hadda.
Ma Ted Cruz baa ka dhigaya?
Maye, waa odagana Cawil, Dr. Ambassador Cawil.
Okay.
Odagana Cawil ee dee siyaasiga ahaa. Marka warqadda maxaa kalifay? Marka hore warqada mu qori jirin oo meelaha muga waxba ka jirin. Maxaa geeyey markaa warqadda inuu qoro ee Ted Cruz? Eeg hadda, loo dhiibay inuu qoro warqad suxufa ku qorayo oo si uu arkay ama si wuxuu khaldan uu aaminsan yahay. Waxyaalaha damage bay ku noqonaysaa Somaliland sheekadeeda. Ma garata? Waxaa dhici karta eeg iminka edow markaynu leenahay Soomaaliya weyn iyo Soomaali weyn way kala duwan yihiin, soomaa? Soomaynu macnayn, waad fahamtay soomaa?
Calow, inaad halkaas su-aal makaa yara weydiiyaa?
Haa, ku soco walaal.
Arrinta isku biirka de waxa weeyaan ay dadka badan ay ka hadlaan. In sababta loo dhiga waa sida iyadoo aynu ognahay inay dee gaalaa ka dhacay taariikh fara badan markaynu wareysano aynu arkayno dee in Cigaal laftigiisa oo goobjoog ahaa ule iyadoo baarlamaankii meeshii la fadhiyaa baanu aragnay oo waxa weeyaan gacan bidixayn badan meeshii ay ka jirtay aynu arkayno. Haddana bal sida systemkaa la isugu yimi, bal maxaad ugu magac bixinaysaa? Ad odhan lahayd magac bixin ma u samaysa ma xirxad baa la odhanayaa? Bal ku sheeg.
Eeg, waxaa jirta
Dee qurux badanaad adigu doonaysaa in la yidhaahdo ila wixii waynu ognahay oo waynu wada soconnay oo dhowr sannadood baynu halkaa naalay haddaba fahanti.
19 sannadood bay, 19 sannadood.
Bal marka wixii meeshaa ka dhacay haddaad isku biiraydii aad waxa weeye aad dhaliilayso, magac bixin ma u samayseen oo waxa weeyaan maxaad odhan lahayd?
Eeg,
Weliba aqoon-yahanka reer Somaliland, I think halkaa aniguna aan kugu sii karo. Tinkii eegata, anigu waxaan jecelahay waa sidaa uu sheegay, si dadkeenuna u fahmo Dad badan baa yacni marba qofba meel buu ku dhuftaa, waanu isku biiray, waanu kala go'nay, waanu ka soo go'nay. Waxyaabaha in idinka oo aqoon-yahanku intaad ka fekertaan oo si mukafirle uga soo fekertaan in erey bixin iyo magac loo sameeyo arrinkaa. Imka eeg magac.
Haddii kale dee waa israacaasunbay dee ku soconaysaa.
Waa lagu wareeraya, Ha, iikaadi waxaa kaloo kusii darayaa adaa wata.
40-ka sanood maqlayni.
Iminka eeg, waad og tahay markay cadowgan inala dagaalamaya Somaliland diidka ahi waxay bixiyeen waxeeda Soomaali diid, argagixiso iyo goono. Arrintaas meel lagama keenin. Saddexdaa magacee la isxambaarshay ma waxay idinla tahay qof baa si deg dega afkiisa uga soo saaray? Waa wax sanada laga soo fekeraya oo loo baadi doon tegay. Marka waa in tan laftigeedana inana laftigeenu wixii sharcigeennii asalka ahaa innaga oo garanayna magaciisii, haddana dadkeenna sidaynu u fahansiino waa in magac bixin halkaa loo baadi doono. Bal calow, ku soco.
Waa su-aal aad wanaagsanoo qof dadka bini'aadanka inkasta oo had iyo goor markaad eegtid ma wixii fakaday ee beena oonu ka daba tagnay oonu beeninay. Example oo kale, rakabadda laleeyahay waa la israacay. Eeg hadda, oo dee u baahan lafteeda in la macneeyo maa la israacay, oo adminku uu sheegay inanku sheegay inay ma garanaysaa madaxweynihii waddankeennu inuu yidhaahdo waxaan maqlaynay tiyoo laga la fadhiyo baarlamaanka la isku daray. Eeg hadda, miyay innaka ceeb nagu hayn markuu saa inagu leeyahay? Markaan dee aan isnaano bal waddankaan u hiilino madaxweyne innaka inale aduu halkee joogtay baa su-aashu imanaysaa. Markaad tahay madaxweyne, adiga maxaa kula habboonaan samaysan aduu madaxweynaha? Waxaan joogaa prime minister, madaxweyne isagu madaxweyne wuxuu ahaa ninkii kale, wuxuu ahaa ina askare. Marka wixii iyaga lafteed dadkii inay isweydiiyaan baa wanaagsan. Maaha inaan la liqo wuxuu isagu sheegay sax tahay. May fahmaysaa wuxuu uga jeedo? Inay sax tahay wuxuu isagu inoo sheegay uu leeyahay waxaabaa dhacay. Ma jirto su'aal ka soo baxaysa odhanaysa, war maxaad hay, maxaad samaysaa adigu, maxaad u soo noqon weydeen? Eeg hadda, waa su'aal simple weyn lagu weydiiyey. Wax maxaa soo noqon weydeen? Iyaa nii diiday soo noqoshadii? Ma waxbaa ma dalkaa lahaydeen? Ma garanaysaa ii sheegeen iga raalaha 2 second. Marka inay dadku isweydiiyaan arrimaha loo baahan yahay, dadkeennu inay ka jawaabaan, siyaasiyiinteena markaan maxkamad saarama maanta kuwa nool oo kale inaan weydiinaa, waana the same inaynu weydiinaa xag hadduu maanta ka noolna sidii uu odaygaas inoola hadlay ee khaldanayd inoogu sheego wixii ka dhacay waddan ka dhacay, oo warqadii maantana ku qoro wixii khaldamay ee hore aynu ku weynay, wixii danteenii ku weynay, ma inay khaldan inaan qabanaa waajib weeye. Marka anigu waxaan uga socda waxa kale weeye, eg, Somaliland iyo Soomaaliya iskumay biirinoo waxa dhacay waxa la yidhahda annexation. Soomaaliya wayna qabsatay marka loo eego xagga siyaasad ahaan iyo dal ahaan, oo waxa weeye taariikhdii baa dib u baahan tihiin linaga sheekay. Taariikhdii baa naga qariyeen reer Somaliland iyo siyaasiyiintu. Ilaa mar allaala markii 60-kii maxay sameeyeen? Afar askari oo waaweyn bay noo keeneen, ninka ugu sarreeya nin saaqor iyo ka dhigeen, waddankii bay qabsadeen. Ma laga sheekeeyey? Linama sheekeen. Ninkii Somaliland wuxba kale waa lagu qabsaday, wuu ka xanaaqaya. Laakiin inagu waxaan la soconnaa waa siyaasiyan iyo magaranaysaa iyo dalhaan dalkii waa la qabsaday, waddankaa qabsaday Soomaaliya oo aana jirin runtaantii oo si been u qabsaday oo u baahan inaanu macmaanayno. Laakiin iyagii waxay leeyihiin siyaasiyiintii reer Somaliland markay hadlayaan waxaa isku waxay yidhahdaan voluntary union baa dhacay. Yacni eeg, waa been. Hadduu dhacay voluntary union legally ma jira e waxaan daba kaad leedihin waa la isku biiray, maxay ka dhigan tahay marka? Ma ninkaa markaa annaka been noo sheegaya? Ila meeshii waxba yaallaan oo waddanka la qabsaday. Marka waxyaalaha sahraaca wey aan dhamaysto.
Cali, Su-aal.
Iyo sugdee, su'aal la weydiiyey baan ka dhameeya, iyo sugeed adag. Marka waxyaalaha u baahan nahay dadkeenu inay si u fahmaan, global u fahmaan dalkan Somaliland 1960 26 July markii xaggaa la leeyahay waa la tegey, looguma tegin dariiqadii loo baahnaa si laba dal isku raaca lasuma raacin, dariiqadii lama samaynin, wixii la doonayana lama samayn. Somaliland iyagu waxa weeye way si diyaarsatay, iyadu waxay doonaysay inay kula mido Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waa loo diiday, xornimada loo diiday. Marka si aad u fahamtaan waxa weeye, war sharciyan maynu israacnay? Qof marka tiraahdo leed waa la israacay oo inaad ku tahay waan waxaan weydiinaynaa sharciyan mana israacnay, waa maya. Marka wax la israacay ma yaalaan oo sharci maaha, wixii inaan ku celinna maaha. Qofkii marka qof raacay sharciga maanaa intaan waxaan aan lahayn baan ku qoran karaa, waxaana jirin waa been. Marka Soomaaliya taa way samaysay, taas baa markaa dadkeenu ay naga qariyaan, siyaasiyiintu naga qariyaan reer Somaliland. Waa tan iminkaan kuleeyahay iminka Uu ninka warqadda soo qoray uu leeyahay waa la isku biiray. Haddana muuna odhan volunteer union, wuxuu isku biiray buu ku leeyahay British Somaliland iyo Soomaaliya Italiana, waana been. 26 June yaa noogu dambeysay British Somaliland? Waxaan noqonay State of Somaliland. Magacii sax ahayd buu khaldaya, weli khaldaya. Waxyaalaha u baahan ee saxa marka warqadaha la qorayo inuu warqadahana u baahan inaa dadka loo sheegaa, waa caalamkiia been loo sheegay. Haddana waxa anu aan uga boodsanahay waa arrintaas weeye. Maasha Allah iyo horiso dalkan Somaliland 26 June dhashay dal buu ahaa, muu ahayn British Somaliland. Marka qofku markuu wixii uu isagu leeyahay uu ka been sheego waa dhibaato. Dadka kale aad hadlaysa wuxuu ku ninkaas aniga ku taalla waa waxa caalamku inaga jeesanayay, waana siyaasadda. Marka arrimaha kalaa jiraan soo maqlay maanta la ii sheego oo sira ah oo lagu yidhi dad badan oo siyaasiyiin reer Somaliland lacag baa u qoran inay saa ay sheekada akhriyaan. Allahu aclam, ma caddayn karo, laakiin warkaa waa laysoo gaadhsiiyey inay ma garanaysaa saa u hadlaan oo ay kuli ku akhriyaan arrintaas beenta ah ee dhacday ee lagu celiyo. Taanida su'aal bay meesha imanaysaa, waa wax dhici kara wey. Ma odhan karee ma dhici karto, way dhici kartaa. Maanta wakhtigan deenu arkayn aan joogno waxyaala badan baa meesha khaldan oo si aan nii fahansiiyo. Hore waan iigu sheegay 2007kii warqad baa la qoray, Somaliland waa lasoo hordhigay inaan xornimo qaadanno iyo inaan qaadano wada hadal. 2007kiina waa la diiday. Waxaa la yidhi ma rabno aqoonsiga, ma rabno, waxaan rabnaa wada hadalka. Waa 2007kii weeye. Caawil muu ku jira? Haa, uu ku jira, ragga xaggaa fadhiyay. Marka anigu arrimahaas leeyahay lug bay ku leedahay waxyaalo badani iyo su'aalo badan baa isweydiinaya. Ina qof bini'aadan ahayo anigu lan gacantayda wax iguma jiraan. Waxani dad baa le, ummad baa le, dad baa u haraadan. 6 million people iyo 10 million people oo reer Somaliland inta dhimatayna aan ognahay ee xaq uu ka maqan yahay. Yaa laga been sheega maaha. Adeerkii hadduu been sheego toogta aan odhan lahaa anigu marka hore waa khalad wuxuu ka hadlayaa. Marka waxa weeye inaynu sharciga dalkeenna iyo dalalku israaci karaa. Maxay isku raaci karaan? Soomaaliya waa loo diiday xornimo, waa loo diiday, sidaan isku raaci karnaa? Waa been. Xornimadii ay qaadatay ha la ituso, warqaddii la leeyahay waa lagu heshiiyey ha la ituso. Everything ay samayso oo dhan waa been. Marka waa inaad ka doodaan oo tirahdaan wax allaale wax israaca ma jiro, waa been weeye. Weligeena may dhici israacna, sharcigana ma sharcina ma oolin.
Weliba Cali Globalow, waxa kaloo ku jirta oo cajiiba, yacni post codeku ay isticmaalayeen waa keeni ee telefoonka 252gan inagaa lahayn xilligii xitaa ifan Britishka wax allaalay ee loogada ciidamada.
Waniyo maanta ay qaar nagu haysteene eg maantadan aan qaaraan meel dood ka gallay hadalka idinkaa.
Eeg, dhegeyso. Waan ku dhegeysanayay markaad la hadlaysay raggii waan ku arkayay caqliga ku siinaya waxa eeg. Soomaaliya weel ay ka saxeexday treaty tigistigii July wax ka horreeyey ma jiro, waa been. Gebi waa Somaliland baa leh ku qoran intay ka daba tegeen.
Kelmaddan u soo koray waad ka yara dhawaajisay. Haddaa iminka kelmaddan u weydiinaya waxay ahayd, haddaanay waddan jiro sharciba le ahayn oo aanay sharciba iyagu ku soo dhalan ku imanin, sidee bay inoo afduubeen? Ileen qori caaradina inagumay qabsanin, sharci iyo maxay ahayd toy waxay haysteen oo inagu qabsadeenna may jirin. Marka sidee baad leedahay way inoo qabsadeen? Innagaa waxbaba dee xisaabba gelin oo iska dhiibnay uun mayaan la odhan karin?
Maya, eeg, waxaa jirta arrin baa jirta aan u baahannahay inay dadkeenna loo sheego oo u baahan in toosino. Iminka warqadda wuxuu ku soo qoray ninka odayga ahaa inay dadka Somaliland aaminsanaayeen Soomaaliya weyn, maa Soomaali weyn, Soomaaliya weyn, yacni Soomaaliya weynaata ayay dadkaygu aaminsanaayeen. Ma saas bay arrintu ahayd? Waa been. Eeg hadda, marka qofkii gaalka markuu akhristo arko Soomaaliya weyn bay Somaliland aaminsanay reer Somaliland uu ka been sheego, waxay ka dhigan tahay dee Soomaaliya ogol yihiin Somalilandiku. Eeg hadda, ilan waa nin weynoo siyaasiye iyuu la hadlayaa, waa caalamkii la hadlaya aanu aqoon ku lahayn. Innaka waynu kala saarnay Soomaali weyn iyo Soomaaliya weyn, labadaa fikrad way kala fog yihiin. Marka ilan dadkii waa loo macneeyo wixii la qoro waa in la akhriyi karo. Haddaba iyagu waxay kugu qabsadeen waxa weeye annexationka, waxa weeye dalkii Somaliland la odhanay baa loo saaray Soomaaliya. Waa.